Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labaday daawadayaal, meel kasta oo maqalkayga iyo muuqaalka weyn soo gaadhayo, waxaan ku sugannahay arooryo hore, deegaanka Aroori oo ah seere Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ay maanta u furayso xoolo gaadhaya 1,500,000 neef oo adhiya iyo sidoo kale 30,000 oo neef oo geela. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo kasoo kici timay magaalada Hargeysa ayaa saaka halkan furitaanka seerahan xadhiga ka jari doona. Maamulka gobolka Togdheerna qayb bay ka yihiin. Bal mudane wasiir, faahfaahin naga sii hawshan saaka halkan joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal sal. La socotaan, maanta waxaan joognaa seerihii weynaa ee Aroori ee Burco dusheeda oo ka kooban 20 kilomitr oo dhinac walba ah. Seerahan waxaan maanta furi doonaa, maanta aanu ugu talagalnay xilligii waqtigii aanu qoondaynay waa 10-ka bisha. Waxaan ka faa'iidaysan doonaa, haddii la idhaahdo, 2da bilood ama bisha uu furan yahay 1,500,000 oo neef oo adhiya ilaa 30,000 oo geela, 30,000 oo neef oo geela. Waxaa ka shaqaynaya tiimo fara badan oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo dhakhaatiirtii ah. Waxaa ka shaqaynaya shaqaalaha aad u fara badan oo gaadhaya ilaa 50 shaqaalaha baa gaadhaya oo la shaqayn doona iyaguna. Waxaa iyaduna keenay dawooyinkii loogu talagalay in lagu daweeyo xoolaha, maadaama ay xooluhu iskaga imanayaan oo meelo fara badan runtii ka imanaya. Marka kulli waxa weeyaan maanta waa maalin runtii aad aad u qaali oo qiimo leh, waana deegaanka keliya ee seeru inooga xidhan yahay intaan leeg ee ku yaalla Somaliland.
Xoolaha ka faa'iidaysanaya waxaad noo sheegtay tiro fara badan. Markaa ma xoolo deegaankan gobolka Togdheer mise meelo kale way ka yimaadeen oo gobolka Togdheer u dhow?
Horta xoolaheennu waxaa lagu qiyaasaa marka ilaa xoolaha leelay 30 milyan meelaha gaadhaya marka la eego Somaliland. Xoolaha imika aad arkaysaa leeyahay 1,500,000 waa xoolaha deegaanada kasoo guroo dhow dhow oo isleenahay. Marka waxay noqon doonaan xoolaha maaragtay deegaanada u dhow dhow ilaa intan dee barigii ma lugsa, laakiin bishan gudaheeda waxaan rajeynaya inay meel walba xoolo kasoo guuraan. Marka maadaamay dadku meelo fara badan ay xoolo ka imanayaan, waxaa muhiim ah in caafimaadkooda la ilaaliyo, tayadoodii la ilaaliyo, maaragtay xanuunadii kale ee inta badan dee maaragtay isqaadsiinaya inaan ka hortagno, aan ilaalino. Marka runtii waa fursad weyn oo xukuumadduna waxaa bixinaya kharashka daaweynta iyo maxaa la dhahay sheegeen shaqaalaha tiimankooda oo dhan. Xukuumadda Soomaaliya ma bixinaya, waxaa laga bixinaya sanduuqa aynu leenahay ee xukuumadda ayaa laga bixinayaa. Waana runtii dee fursad aad aad u weyn weeye oo marka hore halkan Aroori waxa gacanta ku hayn jiray hay'addii la odhan jiray SDF, $54,000 baa bishii ku bixi jiray. Bisha cilmi baaris baa laga sameeyaa, biyihii bay leedahay. Waxaa la arki doontaa imanka markaan tagno meelihii biyaha, meelihii laga daweynayay, ambulanskii waa jooga, wax walba waa joogaan. Marka hawlihii oo dhan imanka annaga gacanta ku haynaa. Dadkana wacyigelinta waanu sii siinay, waana waxaan rajeynayaa maaragtay si fiican insha Allah wax loo horgalaa.
Qorshaha bidi ku jirtaa in la sameeyo seera.